Ilaahay mahad, maanta oo jimco ah waxaa bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah washukrulilah wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka u horreysa waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee maanta oo jimco ah noo suurtogeliyey inaannu dariiqani shubno, dariiqan oo santarkii magaalada ah. In fact, dhib badanna aan kala kulannay, wakhtiguna uu nagu dheeraaday sababo badan oo jira awgood. Haddana roobabka oo dib waxoogaa noo dhigay, maanta wakaa Ilaahay noo dhib yareeyey inaannu dariiqan shubno. Qaybtii koowaad, 500 ee mitiree ugu horraysay ee ka bilaabmaysay masaajidka Dacwa ilaa Masjid Harawa. Markaa Ilaahay inuu noo dhib yareeyo. Waxaanu aad aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Asarda, dowladda hoose iyo dadweynaha oo runtii guddida ganacsatada oo naga caawisay iyaduna inay ku darto 3 mitir oo dheeraada. Sidaa darteed Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sidaa maanta aan u bilownay oo noogu dhammaystiro. Dadweynaha Booramna waxaan ka codsanaynaa inay socodka ka yareeyaan inta ay dariiqa loo dhammaystirayo. Wabilaahi tawfiiq.
Maanta ama kambanigan maanta wada hawsha waddada ee Dhidar Company. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa kambaniga Asarda. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddidii culimmada ahayd ama guddidii horumarinta gudaha magaalada ee wakhtigii ka hor intaanaan waddadani qandaraaska lagu bixinin lacagta u ururinaysay ee maantana ku darsanaysa qaybteedii, iyaga laftooda waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa golaha deegaanka ee iyagu laftoodu ka gacanta weyn ka geysanaya iyo Jaamacadda Camuud oo qaybteedii ka qaadanaysa. Intaba waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dhammaanba dadweynaha degmada Boorama, haween iyo rag iyo carruur, dhammaanba ee qaybaheeda kala duwan oo iyaguna qayb laxaadle ka qaatay ilaalinta iyo u samirka wakhtigii waddadani ay ka xidhnayd. Intaba waan ugu mahad celinaynaa. Runtii aad bay aniga farxad gaara igu tahay, maadaama aan ka mid ahaa guddidii wakhtiga dheer isku hawshay inay waddadan u ururiso qaadhaankii ay wax kaga qaban lahayd, iyadoo Ilaahayna noo fududeeyey una suuro geliyey annagoo hawsheedii ku jirna in ay noo timaaddo hay'addii qandaraaskan bixisay ee ay fulinaysana Dhidar Company. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii intii u samirtay wakhtigii ay waddadu xidhnayd iyo intii maxaydaana ka qayb qaadatayba aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaana rajaynaynaa.
Gacanta ku haya dadweynaha reer Boorama ee run ahaantii council ahaan gacan naga siiyey in ay hawshani fusho, aad baan ugu mahad celinayaa. Mana noqon doonto insha Allahu tacaala tii ugu dambaysay ee waddaa ee sidan oo kale looga shaqeeyay, ee waxay noqon doontaa kuwii ugu horreeyey. Kuwo badan oo Boorama dhexdeeda insha Allahu iyo inta ku dhow dhow aan ka qabanno ayaa ku xigi doontaa. Waxaan leenahay ciddii maxaan ku dhahday gacan ka geysatay oo dhan aad baad u mahadsan tihiin, shaqadeeda ahayd iyo intii ajri Ilaahay ka sugaysayba. Waxaan leenahay dadweynaha degmada Boorama ee aadka u wanaagsan ee na garab joogsaday, na garab joogsada, horumarka nagala shaqeeya, run ahaantiina intii ka gacan geysato aad baan ugu mahadnaqayaa. Oona salaaman yahay kabaniga Dhidar oo run ahaantii hawshan isku hawlay baaxadda leh. Waxaana jecel lahay in uu sii wado, uu sumcadiisa kor u qaado, kuwa damo waddadana ay tayadeedu fiicnaato. Waxaan laga
Subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inay maanta inoo bilaabanto daamirkii lagu shubo waddadan. Jidkan oo ah runtii jidka ugu isticmaalka badan leh, oo ah jidka magaalada halbowlaha u ah, waa jidka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo airportka, waana jidka sentarka magaalada. Runtii muhiimad gaar ah ayuu jidkani markaasi u leeyahay bulshada. Jidkan oo kolley ballarkiisa inta iminka la dhigayaa, maxaa la idhahdaa, daamurkana ama laamida la dhigayaana uu yahay 10 mitir. Runtii muhiimad aad iyo aad u weyn iyo bilicaada ayuu ku soo kordhinayaa magaalada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kambaniga Dhidar oo runtii hawshaa baaxadda leh u babacdhigay iyo ciddii kale gacan ka geysato, ka mid yihiin Asarda, ganacsatada, culamaaudiinka iyo dhammaan bulshaweynta reer Boorama. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay gacanta markaasi ay uga geysteen ee ka dowlad hoose ahaana isku kaaya garab taageen. Waxaanan leenahay insha Allahu tacaala halkaa ka sii wada.
Waddooyin kalena waanu bilaabi doonaa. Inaad sidaa tan isku garab taagteen isku garab taagi doontaan ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan leenahay bulshada ka codsanaynaa inay ilaaliyaan jidka ay inta uu dhammaystirmayo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa qolyaha saxaafadda oo runtii mar walba waxqabadka iyo horumarka aad iyo aad u garab taagan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafaddana. Waad mahadsantihiin. Salaam.
Oo aan wax noo qabanin baa jiray. Dowladdan hadda noo hana qaaday, waxaan ku mahadinaynaa madaxweynaha, saxaafadda, hilbaxnimada iyo horumarkaanu gaadhnay halkan oon u heelanahay, oon had iyo jeer shicib iyo dawlad iyo dadnimoba gacmaha haysaysano. Waxaan u mahadinaynaa Ilaaha awoodda leh, waxaan u mahadinaynaa dawladdayada sharafta leh, madaxweynaha iyaga, waddooyinka, shicibka iyo dawladdaba hareerahaan ishaysan, gacmahaan ishaysanaa. Si fiican baan dalkayaga iyo dadkayaguba heegan ugu nahay. Waanad mahadsantihiin haddaad
Muxuu ahaa saxaafadda. Waxaan dadka bulshada gobolka Awdal ku baraarujin lahaa in ay horumarka gobolkooga ay ka hana qaataan, mar walbana ay maxaan dhahdaayey horumarka waddankooga ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan dadku maantana waxa weeyaan muxuu ahaa in waddada.
Waxaad ka warran dareenkiina maanta ku aad?
Wallaahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, maadaaman aan maxaan dhahday dadkii xaafadda ku dhaqnaannahay in waddadaa laameydaa la noo sameeyey. Maxaan dhahday dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Sideed u ilaashan doontiin waddada?
Waddadan aad iyo aad baan u ilaashan doonnaa, si fiicanna waan maxaan dhahday ugala qayb qaadan doonnaa bulshada maxaan dhahday shaqada ka haysa.
Aad baan u soo dhaweynaa, waxaan aad iyo aad u salaamaynaa ama aan ugu hambaleynaynaa shirkadda dhistay ee maxaa la dhahaa Bidar Company iyo raggii ka qayb geystay ee la dhahdo shirkadda ururkan Asarda. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa saxaafaddana, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Waan aad.
Maanta halkan waxaynu goobjoog u nahay inaynu magaalada Boorama gudaheeda waddadii main roadka ee dhex maraysa, laakiinse maanta waxay u soo korba u soo baxeen dariiqadiina way ku darsadeen.
Inay labadu isku dhaceen.
Sidaa u shubayaan iyo tallaabada qaadeenna haddaanu asardanahay aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Wixii tala iyo tusaale u baahdaana waanu la garab joognaa, laakiinse waxaanu bulshada ka codsanaynaa, maadaamay tahay waddadani waddadii main roadka ee ugu weyneyd magaalada Boorama gudaheeda dhex maraysay, inay raadka iyo dhibaatooyinka waxyeeleynaya ka ilaaliyaan, guryaha ku soo jeedina ay ka ilaaliyaan biyaha uskaga, waayo biyaha uskagii degdeg bay u ciribtirayaan waddada. Markaa dadweynaha halkan waxaan uga soo jeedinayaa inay waddadan iyagu leeyihiin ee dad kale oo baarashuud ku imanay ula lahayn. Markaa dadkanihi ha ilaashadaan. Gabdhaha soo maqlaayee soo jeeda iyo kuwaani maqlaynba waxaan halkan uga jeedinayaa inay waddadaa ka ilaaliyaan biyaha wasakda ah, sida ay ugu dhibtoodeen kambanigaas magaranaysa inoo dhisaya iyo hay'addayna siisana. Mahadnaq ballaaran Dhaay ayaan uga soo jeedinaynaa. Waxaanu Dhaay leenahay maxaa waxqabadkii u horreeyey eed gobolkan, degmadan ama gobolkan u qabataan waan arkaynaa. Markaa waddooyinkuna waa bilow, markaa waddooyinkana inay ka qayb qaataan oo ay magaaladaysa shan iyo lix kaleba ka dhistaan magaalada gudaheeda. Waxaan u malaynaya inay hay'addu kilomitirkan labada kilomitir ay tijaabo ugu tala gashay, laakiinse tobannaan kale ama labaataneed kale oo magaalada gudaheeda ay noo dhisayaan. Marka sidaynu tan u qabsanno aynu wax u qabsanno ayay eegayaan. Marka inay haddaynu biyaha ka ilaalinno magaalada laami baa laynooga wada dhigi, laakiinse haddii aynu maxayday biyaha wasaqda leh ku daadinno, kuwa yaa wax u qaban jira la odhani. Marka yaan la odhani kuwa wax loo qabto ha la yidhaahdo, laakiinse kuwan maxay ahaayeen yaan layna odhanaya. Bulshada reer Awdal waxaan farayaa meel kastoo waddo laga hirgeliyo in ay eegaan raysamaalkeeda iyo maxayday waxtarkeeda iyo jiritaankeeda dambe, wixii wax u dhaway ay ka ilaaliyaan. Aad baad u mahadsantay qoladiina warbaahin. Maanta waa mahadnaqayaa dhalintay dhegaysanaysa yarana dhammaan waan mahadnaqayaa.